Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Inta kanaalkeena Mandera Post ku xiran dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum. Janaalka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Inta kale ee ku xirneen waxaan leeyahay nooga dadaala inaad share iyo sidoo kale like iyo comment in asxaab kale aad gaarsiisaan nooga dadaala. Aad baad ugu mahadsantihiin inta nagu xiran ee kumanaanka ruux oo mar walba aan halkan ku wada sheekeysano. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta qodobka xasaasigaan ka hadli doono waxaa ka mid ah qodob oo ah arrimo soo noqnoqda oo mar walba dhibaato fara badan ku haya Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Soomaalida ku nool ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waxaa loo soo dhigtay oo baangada loo soo qaatay iyo mindiyo loo soo afaystayba gabdhaheena sharafta badnaa ee Soomaalida. Gabar reerkeeda u shaqaysanaysay ayaa la la-yahay muddo. Tani ayaa noqonaysa mid Soomaalida cabsi badan ku abuurtay. Maalmo ka hor ayay ahayd magaalada Mombasa in lagu arkay gabar tumineeyo jirto, taasoo dhaawacyo fara badan loo geystay, meydkeeda lagu soo tuuray meel bannaan ah. Taasna ayaa noqotay mid dad fara badan aada ugu ilmeysay. Gabdhahu waa dad aada u jijilcan oo bulshada lafdhabarkeeda tahay. Aniga AK ahaan haddii aan fiiriyo gabadha maqan oo hadda la la-yahay oo kasoo jeeda magaalada Mandheero, sida la sheegay ee dadka qaar ay sheegayaan, waxaa shirqolay ama qof aada ugu dhow. Soomaaliya waxaa noo bilowday magafii Libya aan ku ogeyn ayaa magaalada Nairobi noo soo degay. Marka maxaa loo baahan yahay? Ku qabsatay waa qadar Alle, waa inaan ka taxdirnaa. Taxadirka xaguu ka imaanayaa? Taxadirka waxaa loogu baahan yahay waalidka gabadhan dhalay. Reer Mandera gabdhahooda inta badan markay Jaamac, markay iskoolka bogaan form 4 ama iskuul marka la xiroba, gabar walba baageeday qaataa, Nairobi aadaa. Nairobi maxaa laga qabtaa? Aniga waa yaabay, dadka kulli waa yaaba yihiin. Waalidka gabdhahan dhalay waa xaggee ka jiraan? Diinteena ayaa fartay in gabadhu la weheliyo oo mar walba ay la jiraan waalidkeeda, walaalkeeda ama saygeeda. Gabar aan say lahayn, walaalkeeda, waalidiinteeda ayaa la rabay in ay isha ku hayaan halkay aadayso. Waa masaakiin, awood uma laha in waxyaabaha qaar ay iska dhiciso. Waalidka inta badan gabdhaha way ka aamuseen, ma fiicna taas. Gabadhan waa dhashay, waa hilibkaaga, maxaa lagaa rabaa? Gabadhan baska raacayso, ticket soo jaranayso oo ilaa ay Nairobi tagayso, adiga xaggee jirtay? Number one. Number two, meesha wayba tagtay, xaaladeeda ma la socotaa waalid? Gabdhaha Nairobi qol ayay karaystaan, waalid lama joogo, walaal ma arko. Sidaas darteedan jaamacaday aadaan, qaar way isxilqaameen, way shaqaystaan. Laakiin waxaa lagaa rabaa masaakiintan intaas dhan samaynayso, waxaa lagaa rabaa in aad mar walba marxaladeeda ama xaaladaheeda aad ka warqabto. Gabdho fara badan ayaa Nairobi shilal ku dhintaan. Meeqaa mooto ku dhufatay, meeqaa gaari taraare, meeqaa micnaha la la-yahay. Intaasoo dhan gabadhaada kama warqabto. Saaxib, walaashaada xilli walbo inaad telefoonkeeda aada wacdaa ama aad ka warhaysaa halkay taagan tahay iyo meeshaad ku sugan tahay. Xilli walbo waa inaad ka murugtaa. Waa masaakiin, waxyaalaha qaar ayadoo lakac u sameynayna ayay khatar badan ku dhacaan. Marka waalidka ayaan farintan u diraya: waalidow, gabadhaada ka warqab, xaaladaheeda la soco. Gabadha aada iska dirayso ayadoo qaangaar ah ma fiicno. Midda labaad, gabdhaha horta jacaylku waa jiraa, waalida adinka aada u wadaana ma aha. Labada qof oo isjecel isma disho, isma dhaawacdo. Haddii isdhaawacayaan, erye isku dhaawacaan ee gacan isuma qaadaan.
Mana aaminsano qof maanta gabar kale gabar jecel ama isaga la jecel yahay in uu maanta shirqoolo oo dil u geysto, taas kama filinayo. Gabadha aada jeceshahay waa walaashaada oo kale, ma shirqooli kartid, way kugu adag tahay haddii aada leedahay jir danqanayo, sababtoo ah wiil walbo gabar ayaa la dhalatay, hadday kula dhalanin way ku dhashay, meel aad ugu baxsanayso ma jirto, waadna dhali doontaa, gabadhaada ayay ka jaran tahay wax walbo, xaasna waad yeelan doontaa haddii Ilaahay ku qoro. Marka saaxib, gabadha aad jeclaatay mas-uul iska saar marka hore inay walaashaada tahay. Gabar ay wiilka aad jeclaatan mas-uul ka noqo inuu yahay walaal, walaalkaaga inuu yahay. Haddii lais walaalsado meesha wax badan ayaa hagaagaya, laakiin war kii waaye shalay isbaranay, waa tii qoftaan noocaan isbaranay, ma fiicno. Xiriirka waxaa loo baahan yahay in lais taageero, garab la isiiyo, qofkan wehel u noqoto, garab siiso had iyo jeer. Nairobi aad ku baratay, you don't care. Saaxib, mar walba ku dadaal in aad gabar walbo socoto, gabar walbo hortaada socoto, waxaad ku dadaashaa in ay tahay amaad u aragtaa inay tahay walaashaada, gabadhaada, xaaskaada mustaqbalka. Kadib wax walba way noo hagaagayaan. Midda labaad, midda saddexaad aan dhaho, gabar noloshaada cid walbaa rabto, waalidkaa wuu rabaa, saygaaga mustaqbalka wuu rabaa, walaalahaada way rabaan. Waxaa lagaa doonayaa in aad mar walba, mar walba, had iyo jeer inaad is ilaaliso, aada is dhowrtaa. Gabdho badan waxaa jiro aada isku ilaaliyo, maasha Allah, Ilaahay sharaf siiyey, asturan,